Waa soo socotaa. Laasacaanana halkaanaan ka salaamayaa. Reer Laasacaano waa guulaysteen. Jecliyaa Soomaalinimada. Wallaahi waa wax lagu farxo, waa riyadayda. Ani maogtiin, anugu waxaan ku riyoodaa marmarka qaar Soomaaliya oo isku toostay oo dhammaanteed iswada raacday. Yaa Alla fiicana, Ilaahowna tus Soomaaliya oo iswada raacday. Alla farxad weynaa, alla farxad weynaa. Markaas qofkii nool oo halka markaas joogo Soomaaliya oo iswada raacsan, ka waran? Farxad ka badan waa jirta adduunka? Walle waa farxad. Waxyaalahaas anaa ku riyooda, waa riyadayda. Ilaahayna run waa iiga dhigi karaa riyadayda. Ilaahow run iiga dhig, Rabbi ow Raxmaano, adaa casiis ah. Soomaaliya oo intay iswada raacday, Allahu akbar, alla farxad badanaa. Oo calanka buluuga sidaa oga wada babanayaa, yaaba heli karo? Waa dahabe, yaaba heli karo? Qofaa soo qabsada markiiba.
Asalaamu calaykum, Farduus Ibrahim.
Aa, wacalaykum salaam walaalo, see tahay?
Adiga asxaabtaada beejka ku xirteen aad baa idin salaamayaa. Magay waa Cabdiraxmaan Aadan Garabey. Waa mahadsan tahay. Awdal sida caawa laga hadlaya fil haddana qaldanayn.
Haa.
Awdal State horta waxaan leeyahay inaad kole mar hore laga rabay inay soo dadaasho, laakiin waqtiga kasoo dib dhacay. Laakiin waxaan leeyahay xilli marxalada xilliga fiicneed kusoo aaday. Marka Awdal State waxaan leeyahay, aniga ra'yigayga waa kale, waxaan ku birinaya inay gacanna dee qalanka ku qabtaan, qalanka waa lagu yaqaanaa, gacanna dee xoreynta qorob ku qabsadaan eena iska difaacaan haryaamada kusoo socota iyo xamlada isticmaalka kusoo hayo. Marka waxaan leeyahay reer Awdal State, Awdal State, waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimada Soomaaliya ka shaqeeya. Intaasaa leeyahay aniga.
Aad iyo aad waa mahadsanta walaal qaali. Soo qabsada, Awdal State baa dabka noo saaran. Soo socda, soo socda, soo socda. Isticmaarka, isticmaalka la yska dulqaado. Wacalaykum salaam. Ayaanay, ayaan warsamo, waa ku salaama walaal qaali, kusoo dhawo Jamaalow.
Ayaan ma Jamaal waaye.
Maya, ayaan waxay qoraalay soo qortay aan uga jawaabay.
Oh, okay.
Waa ku fahansanaya adiga, adigu waa ku fahansanaya. Ayaan warsamaa waxay ii soo qortay asalaamu calaykum. Calaykum salaam aan leeyahay.
Oh, okay. Ii waran sayta.
Waa fiicana, alxamdulilah. Soomaali diidka waxa ka dhacaya waad maqlaysaan.
Wallaahi waa ujeedaa meeshaan horta ninkan Muuse Biixi la yidhaha, ma aragti? Horuu u sheegay, wuxuu dhahay Somaliland igama dambeynayso, kursigan inuu ka dega ma rabo, ma fahamti?
Maya, kursigiisii iyo afaarihiisii annaga shuqul iyo shaqo kuma lihine.
Maya.
Annaga muxuu naga rabaa oo axmaaro ugu soo gelinayaa dalka? Ama ha ka kaco ama yuuga kicin, shaqadeena ma ahe.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Pressure xunaa saaran ninkan, pressure xunaa saaran. Xisbigii Wadani iyo shacabkii way naceen. Horta shacabki way naceen because wax uu u qabtay intuu joogay aranoo 5 sano, 6 sano muu joogaa, wax uu u qabtay intuu jooga ma jirto. Dowladdiina wuxuu kusoo koobay reerkiisa hoose, maaragti, wuu kusoo koobay dowladdii oo dhan. Wixii uu magaca Somaliland ku helana asagaa cuna oo dejiyay iyo reerkiisa, ma faham?
Sax.
So hadda Isaaqii oo dhan baa ku kacsan, Gadabiirsaha iska daa, Garxajiskii iyo Habar Jecladii hataa ku kacsan tahay hadda, ma fahamti? So doorasho qabaa laleeyahay. Dagaalkii Laasacaano wuxuu isugu raray inuusan doorasho qaban uu rabay. Almost 2 sano uu ku mooday, ma fahamti? Beenbeentaas uu kusii joogay, doorasho inay qabtay uu qabtay mugti. Haddana waa doorashooyinkiyaa taagan. Waxa waaye waa la ansixiyey, datekii waa la qabtay, inuu qabto ma rabo. Marka marba meel buu isku
Nofembar aa laga dhigay, sax?
November maa laga dhigay? Haa, lama.
Saasaa maqlaaya, Nofembar.
Okay, ma raba ninkan, number one, ma rabo inuu doorasho qabto. Number two, ninkan caloosha weyn ee Jabuuti jooga, ma aragti?
Asaguu rabaa inuu meesha ku joogo, ma fahamti? Asaguu ku shaqaystaa, mugti?
Aad iyo aad.
Ku shaqaystaa. So doorasho inuu qabto ma rabo. Marka waa arki doontaa hadba wuxuu Etoobiya ugu boodaya, meel ugu boodaya, dagaal kale inuu kacshow rabaa oo dadkii dagaal geliyay, dadkii uu waalaya, ma fahamti? Reer Somaliland ee masaakiinta uu rafaadiyey, xoolo busaaradda ka jirta Somaliland weligeed ma soo marana, dadka waxay cunaan ilaa yihiin.
Haa, caatay la dhuudhuubteen, waa kii professorkii.
Shaqa ma jirto.
Maalinka dhaweyto waa tuu lahaa balaayo wada qalqaliir badan oo wada qambabsan baan meesha ugu tegay, waa tuu lahaa oo wada gaajaysan.
Odayaal unbaa arkaysaa, dhalinyaradii aaway? Waa wada tahriibay, ku wada xiran yihiin, waa wada tahriibeen.
Iyo qayb oo la gumaysanayo oo gumaysi ku jiro, asaga gacanta ugu jiro, odaygaa meesha fadhiyo mucjisada.
Dadkan idaacadaha soo qabsanaya, maaragta, way wada baqayaan. Qofkii hadla waa lasoo qabanayaaba.
Alla, wiil hadda inuu xiran yahay baan u malayn, wiil Habar Jeclo ahoo halkan aan ka salaamayaa inay xidheen baan u malayn, oo Soomaalinimada aada u jecel oo reer nabad iyo nolol ahaayo.
Waa la xir.
Waa la xidhay baan u malayn wiilkaas. Codkiisii bay dhagaysteen, way xidheen. Baryahan ma arko.
Waa maya, qof haddaad wax soo qorta hataa hadal iska daa, Facebook haddaa wax kusoo qorta hataa, dee meesha afar sakadood waa mugti, waa lis yaqaanaya.
Hadda way is yaqaanaa, waa afar xaafadood oo iska soo horjeedo.
Facebook haddaa wax kusoo qorta xataa waa lagu xiraya. Hadda sheekadaasay maraysaa, dictatornimo way dhaaftay wixiis, ma fahamti? Marka hadda waa arki doontaa waxa uu Etoobiya uga cararaay, uu dadku u dhahay hees qaada, heestan beenta xataa isagaa ka dambeeya mugti waxaa
Wey, asaga hadduuna ka dambeynin, ma yaa usoo dhiibay? Meeshuu fadhiyay hortiisaaba laga qaaday, waa ujeeday. Asaga iyo adnaba meeshay fadhiyeene.
Wuxuu rabaa cadowtinimo inuu wax cadowtinimo aan jirin, dadkiina way fahmeen hadda wuxuu samaynayo, ma fahamti? Cadowtinimo aan jirin oo beena inuu beero iyo dagaal beena inuu geliyo. Soomaaliya nala dagaalsan, Soomaaliya saan ah, waxay noo diidan tahay inaan nala aqoonsado. Aqoonsi ma jiro meeshan, ayaa ku aqoonsanaya already. Fiiri, dalalka waxaa lagu aqoonsadaa, yani aqoonsiba waxaa lagu galaa gartiisa, dadku inay kala af yihiin ama kala diin yihiin ama kala sinjiyad yihiin, ma faham?
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa isku sinji, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af. Xagee ku kala socdaan?
Meelna.
Intii horaaba khalad aheedaa like Nairobi lagu daray Kenya iyo Ethiopia lagu kala daray. Waaba khalad aheedba ya.
Aad iyo aad.
Marka aqoonsi ma jiro. Teeda kale, maxaa lagu aqoonsadaa? Waxa ma dowladba kama jirta meesha, dowlada ka jirta? Dowlad maba noqon karaane. Teeda kale,
Waa xaafade, waa xaafad walaalo, xaafad miyaa la aqoonsan karaa?
May, waqooyi qabaa'ilo badanaa degan. Marka hal qabiil miyaa afduubanaya? Qabaa'iladii kale ma rabaan. Hal qabiila afduubana waa may mugta.
Aad iyo aad. Suurtagal maa.
Marka already international community way arkeen, wayna ogyihiin dadka hadda dad badan oo Somaliland degan inaysan rabin inay ka go'aan Soomaaliya, oo sheekadan dadkan waxaa waaye dowladda haysta maaragtay ay ku orkacsadaan. Marka ninkan hadda meel isku qaadayo, ma fahantay? Waa daqsi duulduulayo marka dambe, laakiin dherigu ku dhici doonaa.
Waa aniga.
Markaasaa sideena.
Jamaalow, waa anigina waa neefka markii la qala darbiyada gidaaradu ku dhacdhacaa, nafta markay haysa xaraaruga moogta. Waa anigii shalay ahaa, waa neef qalano, neef
Wuu qalan yahay wallahi.
Marba meel buu ku bood. Saaka wuxuu yidhi kii fadhiga ahaa ee Faysal Faaruq ahaa, Faysal Faaruq wuxuu yidhi Garow waanu la heshiinaynaa.
May walaal, fiiri.
Alla baayo ba yaa gidaarka waa qalan yihiin reerku, waa reer qalan, waa qowracan yihiin, gidaarka kolba meel lagu dhufan.
Faysal waxba kama qoro. Wuxuu marayaa xilligii ardal cumr la maarata, xilligii oo gaaladan markii agekaas la marayo waxay geliyaan, maxaa la dhahaa, home careka kuwii la gelin jiray waaye xilligaas.
Waa retired, retired baa la dhahaa.
Marka waa saa sheegtay, waa neef.
Retired. Dhuusadaa ka fakanayso, dhuusadaa ka fakanayso. Da'dii buu ku jiraa, cimriga.
Maba ogaan Wuxuu sheegaya wax kale maba kala.
Sokor iyo balaayo iyo cudurro baasna way hayaanoo uu markay da'daa ku jiraan wayba iska xanaaqaan moogta 24-ka saac.
Ku dhiman rabaaba khaatam xun.
Wuu ku dhimanayaaba, ujeedaabe, waaba ujeedaa isagoo nin weyn oo ciradii waxaan kuri kor iyo hoos ay uga soo baxday buu wuxuu kabaha usoo gashanayaa.
90 sano jiraaye, 90 sano jiraaye.
Hadda haa, kabihii iyo intuu dhan meesha intuu soo labistu wuxuu usoo istaagayaa sida ummadii Soomaaliyeed ee shalay asagaba ka midka uu ahaa. Fiiri, horta mid baan kuu sheegayaa, Jamaalow. Soomaalidu horta cayaar iyo waxaan macquul ahaynba horta ku hadashaa, moogta. Hadda Faysal Cali Waraabe kowdhe, dowladda hadda Maxamed Siyaad Barre ay lahaayeen wayna xasuuqday, ka mid bay ahaayeen. Ayagu laftirkooda soo dambiilo kama aha meeshay joogaan?
Faysal Cali Waraabe wuxuu wax
Hadday cid dambiilo tahay.
Wuxuu wax ku soo bartay lacagtii, qarashkii iyo canshuurtii dowladda ilaa heer jaamacadeed oo uga soo baxay. Baydhabuu joogi jiray, Xamaruu joogi jiray. Gabar xataa Raxaweyn uu qabaa, ma xishoonayo, ma fahamti? Xataa kama xishoonayo, yacni dhaqan ma leh. Marka ninkan waa tactac, iga daa saa sheegta waa, laakiin Muuse Biixi waa neef mindi saawira, maaragta, aflahan lagu qalay, haaf inta la jaray hadba derbi ku dhacayo waayo, ma fahamti?
Weligaaba weligaaba gidaarada madaxa la dhac, gow gow, Etoobiya ku bood, Oromo u bood. Waxaa iigu daran reerka alla, reerka Daarood la dhahaan la yaabay, islaamkii bay ka bixiyeen hadda.
Fiiri.
Hadda waxaan ka yaabi hadda toos diinta Islaamka inay uga baxaan oo intay iswada qaawiyaan, saraawiil xirtaan oo islaanta adna ah ay dhahaan gaalaa nahay. Ka hadda wixii ka dambeeya gaalaa nahay. Maalin dhaweytaan u baaqay weliba aniga oon iri, haddaad axmaaro doodaysaan, marka hore waa inaad timaha furataan, afarta xabe ee cirada ah, ka bacdina saraawiil waa inaad xirataan ood madaxa gacmaha intaad saarataan aad ka baxdaan Soomaaliya. Soomaaliya len waa dal muslin eh. Haddaad gaala doonaysaan, cid idinka celinaysa malahe, orda gala oo sidaad u socotaan Itoobiyaanka u gala. Intaad gaala noqotaan way noqon doonaan intay hadalkayga dhageystaan doqonnimadooda.
Hadda maaragtay, hadda Muuse Biixi hadduu doorasho qaban waayo, waa og, waa arki doontaa Isaaq dhexdiisa islaynaya. Laascaana tii ka darneed baa Hargeysa dhexdeeda ka dhacaysa.
Inay islaynayaan dee walaal macaano, qof kasta oo damiir leh. Fiiri, fiiri Jamaal walaalo, haddaa adigu damiir leh, ani maanteeto damiiraan leeyahay. Dad badan oo sidaydoo kale ah oo reerka uu sheeganaya ah baa joogo waqooyiga oo Hargeysa la joogo oo ogoleen in sinjigooda iyo soomaalinimadooda iyo dhiigooda iyo dhalashadooda. Maxay tahay annaga dhalashaa naga dhaxaysa? Dhiiggu ma biya marka waa yahay.
May, ha arkin dadka 40 qof ee qayilsan ee
Ma ahan da 40 qof, aniga ayaga unbaaban karbaashay. Anu shacabka maba haysta, moogta. Anugu wax shacab la dhaho oon haysta ma jirto. Waxaan haystaa oon karbaashaa siyaasiyiinta khaldan ee wiilasha Soomaaliyeed dhuminaayo, shalayna dhumiyey, maantana dhumintii kusii wado. Kuwaas weeye kuwa karbaashkayga ku socdo. Ma ahana shacab dahaba oo goldi ah oo waxay leeyihiin waqooyi, waxay leeyihiin waqooyi Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan been ku sheegin, dad waxay leeyihiin goldi ah oo soomaalinimada ku dhinta oo jecel oo ogolaynaan ku dhahay, ogolayn in soomaalinimada hadda annaga nooga sii daran baree koonfurka masaakiinta ee xaggaa ka imaada ee hadalba aan aqoonin, hadal adag oo wada, maxaan ku dhahay, kaale araga oo wada goldiya oo maasha Allah oo garaad leh oo maskax leh oo Alla uu garaad siiyey oo gobonnimo leh baa halkaa ka ah. Waa waxaan oga sabri la'nahay annaga dadka waqooyiga joogo. See Alla kuu galay reer koonfur, dadkaasaa naga goldisan oo naga dahabsan, soo ma ogid? Ilaahi subxaana watacaala iimaankaa usoo celiyee.
Dadka xor Maya, dadki way joogaan weli, dadki way joogaan.
Ya.
Inta xun baa hor boodaysa, ma ahe? Dadki way wada cabsanayaan, shib bay iska yihiin, ma fahamti? Shib Ilaahay waxaan
Hadda shibta ma fiicno walaalo. Bal fiir, haddii islaamnimadii lagaa saarayo walaalo, walaalo, haddii soomaalinimadaadi iyo dhalashadaadi waxay tahay lagaa saaray, see ku aamustaa walaalo? See ku seexataa walaalo?
May, danay tegaysaa, danay isku dagaalayaan, ma fahamti? In waxaan Biixi hadduu bixi waayey November, uu diido doorasho inuu qabto, ma aragta, ama dagaalo iyo balaayo isku furo, danbay isku dagaalayaan, ma fahamti? Midkaan yarkaan, ma aragta, mar walba qaylaya inay xiraanaan ka baqaya baarlamaanka ku jira.
Wiilkan ee ree Buuhoodle, ree Awdal State ah, soo maaha?
Ha, mar walba qaylaya, mar walba.
Maya, xor buu u yahay fikirkiisa, waxba kuma samayn karaan. Baarlamaankooduu ka tirsan yahay.
Asaga Baarlamaanku jira, haa, laakiin maalin baa baarlamaanka laga saari gaaray oo la xiray.
Maya, way necab yihiin inay dilaan baa, inay dilaan ay madaxa ka toogtaan baa khatar ah.
Ha, inay qaraxay wax u dhigaanaan ka baqaya.
Ah, maya, inay dilaan baa la suurtagal ah. Waa ha is ilaaliyo, ha is ilaaliyo.
Ha, marka dad
Waan daawadaa, waan daawadaa, ani dadka ku xiran baan ahay.
Ha, may, waxa waaye.
Waa nin wax garanayo oo aqli leh.
Muuse Biixi Ilaahay ka qabto ummadda, Ilaahay ka qabto.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis waxa la sameeyo oo kale la garan maayo. Waaw. Kolley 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 iyo kolley Muuse wuxuu rabo iyo asagii Fircoonka halkaa fadhiyo wuxuu rabo uma suurtagelayso ummadda Soomaaliyeedna. Intaan ka badan lama maran habaabinaayo. Kii waxaan arkaya Xamar fadhiyayo oo asagana calaacalayo, calaacal bay kaga dhigtaa. Khas billah caleyk, anigu dadka calaacala ma jecli, moogti, wallaahi bilaahi tallaahi.
Yaa Xasan Sheikha?
Waxa weeye khudbadii hadda 1-da Luuliyo ee xalay dhacaysa, habeen hore dhacaysa.
Maya, fiiri, dhibka jira waxaa waaye Xasan Sheikh hadalkiisa iyo ficilkiisa isma laha.
Eeda. Alla, madaxweyne adag meesha nooma joogo, Ilaahay amarkiisa badan. Annagana meeshaasaan ka hoognoon ka ba'nay, akhas.
Masaajidkuu soo istaagaa, waxbuu sheegaya, berrina wax kaluu sameynaya. Shalay hadda wuxuu lahaa Etoobiya kamama gorgortameena dhulkeena, qararac ah, dagaaluuna geliyey, waa isdiyaarinay. Haddana waa soo laabtay, wuxuu yidhi waa Etoobiya bad uma diidanin, annaga hanala hadasho. Adiga maxaa, adiga waxaan maxay tahay waxaan hadalkan isburinaya maalin walba oo 2 isbuuc u dhexayso?
Waa xanuunsan yahay. Waa Mid baan kuu sheegi anigaba haddaba dhab dheh.
Siyaasad. Siyaasad fadhisa malaha dowladda.
Maya, waayeel hadda Soomaalina waayeel ka sheekeynin, kuwaas hadda qiil Soomaalina u raadinaynin oo bahashi fadhiyo ee Soomaalina lahayn, waa waayeel oo dhuusadaa ka fakanayso, waa kuwiibuu ka mid yahay hadda asagana iska garo. Sokor buu qabaa, buraa madaxa kaga taalla, maogta, wuu xanuunsan yahay.
Asaga waa ka yaryahay.
Wuxuu hadda sheega xaguu kaga yaryahay? Waa 70-kii cagahu kula jiraa, 70-kii 60 wuu dhaafay, suuga yarya waad ujeedaay. Muuqaal ahaan hadda haddii la fiiriyo asagii Faysal Cali Waraabe kanaa ka qaab darane oo ka fool xune oo ood moodidba inuu maxay ahayd tole hadduu ka yaryahay. Aawa hadda dhalintii, dhalin dhabankay ku taallaaye, aawa dhalintii? Kanay dhalin ka muuqanin Laascabaashi jooge Hargeyse hadduu ka yaryahay maxaa marka waayahay? Dadkan waa dad xanuunsanaya. Wax makuu sheegaa? Sokor bay qabaan, dhiikar bay qabaan, cholesterol bay qabaan qaarkood. Weliba odaygan waxa usii dheer madaxaasaa buro kaga taalaabaa lalahaa odayga Xamar fadhiyo. Marka maanta wuxuu sheegay maba xasuustaba, haddana microfonka markii loo dhiibay halkiibuu ka bilaabay. Inuu shalay wax soo sheegayba maba oga, wuu jiran yahay.
Hal mar ma aha.
Yaa?
Hal mar ma aha, hal mar ma aha, laba mar ma aha, meeqa mar wax intuu sheegay haddana completely wixii opposite ah buu haddana dhowr isbuuc kadib kula imaanaya. Shalay Etoobiya wuxuu lahaa baddan annagaa leh, kalama gorgortameeno. Dagaalka waa ogeed, masaajidka wuxuu ka sheegayay dhaartii bootadii.
Anaaba haaya cajaladihii oo dhan oo la isa soo wada saarsaaray oo saa la isku haddana isma daawado. Hadduu isdaawadana wuu hilmaami. Dadka sokorta qabo, anaa kuu sheegay, dadka sokorta qabo dhibaatada haysataan kuu sheegay, hilmaan. Wax hilmaan la dhahay qabaan dadka sokorta qabo.
Ha, mala miya la taliyaal mala?
Xasuus male, mama ka dhagaysanayo dadkana ma dhagaystaan, moogta. Waa camal xun yihiin dadka sokorta qabo, waa dad camal xun oo qaylo badan oo qararac badan oo xanaaq badan. 5 daqiiqa anu aabahay sokor qabay, daqiiqad hadda hadduu hadal kugula hadlo, haddana hadal kaloo bedelan kugula hadla, isla markiina horuu ka xanaaqa. Laba kelmadood haddaad tiraahdo bul, dadka sokorta iyo dhiigkarka qabo hadal dhan ma dhagaystaan. Marka odaygan sokor iyo dhiikab iyo cuduruu qabaa, waabad u jeedaabe ruux weyn oo xagee lagu arka masaajid dhexdiisa intuu ka dhaarto haddana isbedelaya isla markiiba.
Ha, shalay wuxuu lahaa Farmaajo baraha bulshada 4 years uu taagnaa, uu qaylinaya. Maanta wuxuu taagan yahay baraha bulshada dadka maxay
Wuuna dhibsaday, wuuna dhibsaday, sokor buu qabaa, wuuna dhibsaday. Wuxuuba noo bixiyey maalin dhaweyta, wuxuu yiri mataqaana waxaan u bixiyey buu yiri qiyaama, qiyaamihii baan u bixiyey buu yiri dadka social media ka qaylan. Wuuna daawadaa, wuuna daawadaa.
Qiyaamihii uu ahaa, qiyaamihii miyuu ahaa isaga markuu taagnaa uu dhahayo Farmaajo naagtiisuu ka sinaystay?
Waa la soconay sootaan karbaashka kala daali jiray, anig waan kala daali jiray karbaash.
Nin naag la furay ka sinaystay waayo ninkii oo iska sii haaya xeelka markuu dhahayo.
Inaa lillaah.
Afxumadaas la taagnaa asoo madaxweynaha annaga.
Qiyaamihii asaga wuu ka darnaa. Tijaal ilcaawir buu ahaa oo soo fakaday. Annagu haddaanu hadda qiyaamihii nahay, asagana tijaal ilcawir buu ahaa oo darbigii kasoo fakaday.
Dajaalkii buu ahaa.
Haa, tijaalkii buu ahaa. Annagu haddaan hadda uu nagu sheegay waxaa tihiin qiyaamihii, waxaan kulaha, waxaan u sheegay, waxaan ku asteeye ku yiri dadka social media ku jira ee ka dhex qaylinaya qiyaamihii, oo asaga shalay wuxuu ahaa wuu ilaaway, wuu ilaaway da asaga shalay wuxuu ahaa iyo wuxuu ka sheekeynay.
Ninka qubuuraha soo faqday miyaa qiyaamo ah mise dadka caadiga qiyaamo ah? Su-aashaas weydiiyeen.
Yaa weydiin hata sokor buu qabaaye, sokor iyo dhiikar iyo kolestarool iyo buro madaxa kaga taalluu qabaaye. Cidda adigu orodoo soo weydii bal inuu hadalkaa maqlo. Waxaa lagu yiri dadka iyo ugu dhow dhow hal kelmad uu maqla malahan la dhahay. Hal qof uu wax ka dhagaysta ma jirtaa la dhahay. Boorsada dhowrkay u saarantay soomaada arkin. Aawe wasiiradii? Ma wasiir baa shaqeeyo meel wasiir loogu talagalay? Markii lagu dhaho hadda madaxweynuhu sidan aqli mehe, wasiirkan hebelaan u diraynaa, wuxuu dhihi maya, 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 anaa tagayo, anaa tagayo, gabartaydiiyo gabartaydiiyo boorsada iyo soo xirxir, beriga waa baxaynaay.
Wax walba asaaba sameyn waay, wax walba asaa sameyn waay. Fiiri, fiiri, sheeko kalaa maqlay, sheeko kalaa maqlay hadda nimankii Arsenal inuu wada hadal la geliyo.
Arsenal maxay tahay? Etoobiya aa lasoo sasabooyaa iyo Arsenaalba.
Arsenal inay Qadar ku
Labadaaba waan maqlay. Arsenaalna waxaa la dhahay Khadar ay ku kulmooyiin, Itoobiyana waxaa la dhahay gorgortan iyo raaligelin inuu bixiyuu rabaa, uu jilbaha qabsado.
Fiiri, ciidankii uu laayay, uu baabi'iyey, tuutihii beenta ah oo xirtay, dal xureeye, wixii dhan hal bacaad lagula saacnay.
Bayo bay hoogayo bay. Waryaa, shalay ma fiirsanaysa?
90 degree buu soo wareejiyey.
Cadowga ha ii jabinine. Meeshan cadow kaloo meeshaan xoogaa na dhagadhageeyaa jire. Soomaali waqooyi bay fadhfadhiyaan dadka. Muuse ha ii jabinine. Shalay alla Muuse juudaan buu noo jebiyey. Alla ilaah, odayga naga kaxee sokorta qaba ee dhiikarka qaba ee madaxa burada oga soo baxda oon waxba kala ogeyn. Ilaahow odayga naga kaxe. Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Alla ogayo waa yaabay. Intuu askartii oo dhan horta wuu laayay, moogtay. Markaasuu wuxuu soo hormariyey kuwo uu jawaan lugta u geliyey. Kow dheh, jawaankii bacda ahaayo oo dhar loogu geeyey inay dadka barakacayaasha, ma aragtay, ay biyaha ka hoos galaan, intuu jarjaray buu lugta ooga wada xiray calaamad. Markaasuu wuxuu usoo geliyey futashaari cagaar ah, kow dheh, futashaari buluug ah, maya, maya, futashaari madow ah iyo futashaari cagaar ah. Adigu askari futashaari cagaara loo gelinaya waxay tahay waxaas aasaa adiga dhan yaqyaqsi. Lugahooda markaad fiiriso, mara cad baa lagu soo duubay, bac cad baa maraha baa ku duuban. Markaasaa hoogayo ba way soo hormariyeen. Marka kuwii dulliga aabay noo soo hormariyeen. Qaybtii dambe oo intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hartay, haraadigii yaraaye ka haray baan daawaday anig.
Laa ilaaha ila Allah.
Waan soo sheergareeyey. Kii waxaan arkaya hadda naga goostay Caliyaro Cale ahaa baa soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi hoogay waxaana laga dhaxlay buu hadaaya kusoo qoray. Intaan qosol kusoo qoray baa iri masaliid macsare igu soo qubeeyeen safka hore, labada safee hore macsara, macsara, dad macsaro kusoo qubaystay bay u egyihiin. Waa maxay futashaarigan cagaarka?
Ciidan maaha de, ciidan maba aha waxaas. Ciidanka waa la laayay, ciidanka rasmiga ahaa ee Danab iyo Gorgor iyo
In yaroo Gorgor ka soo hartay. Adigu kac soo daawo, adigu kac soo daawo waxay shalay soo bandhigeen. Soo daawo, orod.
Waa la laayay, waa la laayay, eber baa laga
Haraadigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba guuto ah baan daawanayay ood umoodo midkiiba mindhaa guutadiiba 20 ruux kama badno. Hadday ugu bataan 20 bay gaarayaan, 20 iyo 20 yay saf soo geliyeen.
Ma ninkan waa isaga Arsenal ah, saa sheegto waa isaga Arsenal ah. Teeda kale, Arsenalshan baxaysa ee Qadar tegaysa garoonkay ka duulayaan, so garoonka Aadan Cadde maaha.
So in la qabto ma aho. Markay Khadar tagayaan waa Arsenal see u
Jilib bay ka duulayaan, ma Jilib bay Qatar Airways tagtay? Aniga waa shakiyey, Qatar Airways ma Jilib bay ka bilowda flight?
Maya, Arsenal la raadsanayo oo intay xornimo qaadato diyaarad raacayso ayado. Sheekadaas inay macquul ahayn ay la tahay aniga. See u aragtaa?
Maya de, nimanka ayaga Arsenala oo isla shaqaystaan. Waxaan garoonkan ay wayba joogaan ba, ayagii baaba jooga.
Marka adi dhinac walba ciidamadii dhinac walba waa laga laayay, dabkaa lagu shubay. Waxaa lahay waxbaa xoreynaynaa been ah, ayadoon xoreyn loo socon. Kadibna ninkaa markuu dhahayba macawisley iyo shacab baan hub siinayaa markuu dhahay, markaasaan ogaaday inuusan ciidan
Ee Mukhtaar Rooboyaaba dhakab inta lasoo siiyey, fuluq lasoo siisto, walaalkood ila adeerkood weeye, halkaasay soo fadhiisisteen Mukhtaar Roobo.
Teeda kale Hadda hubkii uu qaybiyey shacabkii waa kaa isku laynayaan. Mudug qabiilba qabiil kale uu qabsaday, qabiilba qabiilka kale uu qabsaday.
Wuu rabaaba asaga in la isdilo unbuuba rabaaba asaga. Shaqadiisa waxay tahay in la isdilo unbuu rabaa. Xasan wuxuu doonayaa in kawla iskaga siiyo. Habar yar, waan ku salaamay, Saxnuuni.
Dadka hadday macnaha dadka hadday heshiiyaan oo horumar iyo wax la gaaro, maxaa qabataa mugta? Asagaa lagu soo jeesanaya. Dadki inuu madaxa isku gelibu rabaa, asagaa lagu soo jeesanaya.
Walle ana walle meesha walle isbuucyadan iyo isbuucyada soo socoto anugu waxaan ka baqaya oo cabsi weyn ah oo aan wadani baan ahay, anu dalkaan u baqaya, waxaan ka baqayaa qoladaas inay ay dalka la wareegaan. Ama cabsidaasaan qabaa, adu ma qabtaa?
Sheekadii waxay ku socotaaba exactly, sheekadan waxay ku socotaa sheekadii nimankii buuraha, ma aragtay, wadanka Afghanistan intuusan Maraykanka ka bixin ee intaysa qabsanin waa la wada heshiisiinaya lalahay mugta. Waxaa lagu heshiisiinaya Qatar, Qatar baa lagu heshiisiinaya, ma fahamtay? Intaysa qabsanin waayo dalka.
Hoogayo ba.
Oo Maraykankana uusan ka bixin adiga bilo ka hor, dhowr 6 bil ka hor may ahayd camal. Madaxweynaha markaas ayaga haystana madaxweyne aad corrupt, aad corrupt u ah. Typically hadda waxa uu sameynaya Xasan Sheekh madaxweyne sameynayo u ahaa, ma fahamtay? Lacagtii dalka buu gurigiisa macnaha kasoo buuxsaday, bangigii buu dhacay, wax walbuu iska sameynaya. Shacabkii baa nacay, ma garata? Shacabkii that's why oola jireen nimankan oo afka duuban, ma fahamtay? Marka waxaa dhacday waa lidin heshiisiinaya laa markuu Maraykanka arkay nimankan inay awood
Waa kaa qabanaa suuq qofka oo 5251 wato Etoobiya waa umaleyna.
Dowladdiina weak inay tahay markuu arkay Maraykankii, wuxuu hub ku daldalay, ciidamadu u tababaray, wixii oo dhan. Markay inay isfuuqsatay uu arkay Maraykanka, waa ka baxaya uu dhahay, ma fahamtay? Way ka baxeen. Saas markay uga baxeen waa iyadii hore laga qabsaday. Hadda waxaa umalaynaya ciidamadan oo AMISOM, maxaa la lahayaa, ii sheeg, kuwan AMISOMka hadda markay baxaan Markay baxaan ATMISka, ha, markay baxaan waa hadda waxaa laleeyahay waa la heshiisiinaya, waa wadadii ay ku socotaa, Qadaraa ku wasataa lagu heshiisiinaya, ma faham?
ATMISka.
Markay ATMISkan ka baxaan in aba caadi iskaga soo galaan nimanka Arsenal ee Xamarba iska qabsadaan, Xamar dhanba iska qabsadaan. Asagana diyaarad buu ku cararaya. Madaxweynihii Afghanistan helicopter buu ku cararay. Gurigiisa waxaa loogu tegay lacagtii oo rasaysan uu bangiga kasoo dhacay, intaasoo milyan oo rasaysan baa gurigiisa loogu tegay, ma faham ya? Very corrupt, very corrupt uu ahaa, macnaha very corrupt president waa. Marka hadda sheekadaasa meesha sheekadaasaa kasoo socota, aniga saan isleeyahay siduu khayrka ku jira Ilaahay og, laakiin kowda ya siduu khayrka ku jira Ilaahay og. Ilaahay wadankan ha badbaadiyo, waxaa waaye.
Ani cabsidaasaan, ani cabsi weynaan qaba, waxaan ka baqayaa inay Arsenal dalka la wareegto Soomaaliya.
Waa arki doontaa iyadoo diyaaradaha la tacliigayo sida sheekada Afghanistan ka dhacdo oo kale.
Labada helicopterna xaguu kasoo kiraysta shalay? Shalay laba helicopter baan arkayay.
Laa ilaaha, waxaas qiira Jaban iyo dadka in lagu waa waaye, ma
Waa lasoo kiraystaad ciidankiiba haddii la dhameeyey oo ciidan saliid macsaro loogu soo qubeeyey oo dhar cagcagaara wata meesha lasoo istaajiyey, maxay helicopter lasoo dawarsaday? Waxaan maqlay helicoptertaas Maraykan baa lahayd aakhirkee markeedii hore soo saaray, waxaa kasoo gatay Turkiga la yiri 1974kii
Helicopter duqa waaye.
1974ka helicopter maxay tari? Waa khalaas, waa u dhammaataybe, waa meelaji baa saarane, meel hadday hawada kasoo dhici way burburibe, wayba burburi 1970gii ah. Hoogay ba'ay, hoogay ba'ay.
Madaxweynaha Iiraan dishoo kale waay, tii madaxweynaha Iiraan dishoo kale waay.
Haa, waa tii oo kale uun, haa, tii oo kale waay. Waa bahal oo ayada dhanba daxalaysatay, waa daxalaysatay.
May, wuxuu rabaa, mataqaanaa, dadkan maanka gaaban. Ah, for the first time Somalia helicopter bay soo kiraysa. Maxaa helicopter? 5000 oo ciidana gadaal iska maraysa, laqaday oo laysay oo lagu soo tababaro diyaarsanaa. Markaasa macuusley meesha keentay, macuusley dad.
Helicoptertu waa helicoptertu asaga iyo caruurtiisii ay ku carari lahaayeen markuu dalka Al-Shabaabka farta ka saaro. Waatuu ku baqbaqaa ku cararaya, waatuu tii uu ku carari lahaa buu soo gatay, wuu diyaarsaday.
Wala waa fahantay, wala.
Naagihiisii waxa meesha ka joogiya asagaa ku boodi. Markaasuu dhihi soo gala intuu taleefon u diray. Awalba wuu ahaa Arsenal, wuu ahaa moogta, weligiisba Arsenal buu ahaaye. Haddana aayar helicoptertiisuunbuu ku boodi. Guryana wuxuu ka dhistay, wuu ka boobay, uu ummadda Ilaahay oo dhan uu guryihi, maxay tahay, dhulkii iyo wixii hanti uu qaatay oo dhanna wuu wada gatay. Waxaad u malaysaa waxaan inuu Xamar hataa rajo ka leeyahay. Xamar rajo kama laha. Dowladahaas kaluu guryo kasoo dhistay.
No, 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 no.
Turkiguu guryo kasoo gatay, Dubay buu guryo kasoo gatay, Tansaaniyuu.